لغتي صوت، لغتي حرف، لغتي روح، لغتي نور في الظلماء، لغتي صوت في الأرجاء. لغتي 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 حرف به أتباهى، لغتي مجد لا يتناهى، لغتي علم يملأ فاها، لغتي فخر عز جاها. لغتي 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 لغتي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhowaada halkani waa kanaalka Wisaam ood uga barateen in idin soo gudbiyo duruusihii ku saabsan luqadda Carabiga. Waxaanu ku dhex jirnaa kitaabkii Alcarabiyatu Bayna Yadayka, aljuz alawal, juska ugu horeeya. Wuxdadii 12aad ayaan ku jirnay, waxayna ku saabsaneed hiwaayaat, waxa la yidhaahdo qofka balwadaha uu leeyahay. Qof walba balwad gaar ayuu leeyahay ayaan kasoo sheekaynay. Marka mufradaadka ayaan ku qaadanaynaa halkan iyo taraakiibtaba. Almufradaatu, mufradaadka, erayada maaragtay kale keliga ah ayaa laga wadaa mufradaat. Waxaa ugu horeeya hiwaayatun. Hiwaaya waa sawirkaasi ku tusinayaa hiwaaya, balwad waa qofka hiwaayada uu leeyahay. Hiwaayatun. Alfurusiyata waa kana fardooleyga, qofka macnaa farasyahan waa alfurusiyata, furusiya. Asibaaxata dabaal waa asibaaxatu, dabaashana waxay ka mid tahay min alhiwaayaat. Qofba waxa uu jecel yahay, qofaa laga yaabaa inuu iska jecel yahay orod, qof uu jecel yahay dabaasha, qof inuu fardo fuulo, qofba marka dabeecadiisa gooni waa. Marka dabeecaddu gooni ka dhigta ayaa waxaa leeyahay markaas hiwaayadiisa waaye. Waxaan alfurusiyatu asibaaxatu. Daabicun waa daabacaad, daabicun wax inuu daabaca qoro. Khata naskhi, qadka qoraalka waa qoraalka nasakha ah, sidaasaa loo qorayaa. Halkana khat ruqca, khata ruqcada iyo hiwaayadiisa tahay qofna. Almuraasalatu, muraasala waxay tahay tan maxaa la yidhahdaa fariin, fariin diritaan, message diridiisa. Warqadaa la qorayo ebelka xilliga hore warqadaa la qori jiray, warqadahaasaa la diri jiray. Hadda laakiinse mobilka qof walba mobile haysta, mobilkiisa ka diraa risaaladii, waa fariin un. Marka almuraasalatu cashirka hore aan kusoo qaadanay, waxaan dabcan waxaan u malaynaa inaan dhahay weriye, weriye maaha, muraasil waa weriyaha, almuraasalatuna waa fariinta qoraalka, waa fariin qoraaleed waa. Allugatu alcarabiyatu, luqadda carabiga. Alriyaadatu riyaada. Altadbiiru almanziliyi, guriga macnaa maamulidda guriga. Altadbiir almanzili waa maamulidda guriga. Tadbiir ayaa maamulitaan, dabbara yudabbiru tadbiiran, wuxuu kala hagayaa. Alraxalaat ama alrixilaat, alrixlaat waa safaro, jamcu rixlatin, alrixlaat safar. Kutubun islaamiya, kutubo islaami ah. Kutubun cilmiya, kutubo cilmi ah. Kuratu lqadam, kubadda cagta. Jumciya, jumciyat alculuum. Suxufun, joornaalo. Majallaad, wargeysyo. Janaax waa qeyb, macnaa jinaax waa qeyb, waa dhinac, waa dhinacaas lagu soo sawirgelaya. Jamcu tawaabici, jamcu altawaabici waa kulminta daabacooyinka. Jamciyat asaxaafa, jamciyadda ururka saxaafadda iska dhiga daaradeed. Aayaatun, axaadiithun, aayaat qur'aan, axaadiith, axaadiith nabiy sal ll. Asafaru takhtaaru, waxbay dooranaysaa, waa gabar markaa. Takhtaaru waxay dooranaysaa. Nacam. Mulakhasu taraakiibi, marka taraakiibtii marka loo soo talkhiisiyo, lasoo koobay mufradaadkii, iyadoo markaasi saa u adeegsanaysid xuruufaha istifhaamka. Hal ladayka iyo ladayki. Hal ladayka waxaa la hadlaysaa ragga markaa, hal ladaykina waxaad la hadlaysaa dumar markaa. Hal ladayka maktabatun, hal ladayka maktabatun, maktabad miyaa leedahay ama miyaa agtaada ahaatay? Ladayka. Hal ladayka saacatun, saacad miyaa agtaada ah? Hal ladayka qalamun, qalam miyaa agtaada ah? Hal ladayka mucjamun, kitaab mucjam miyaa agtaada ah? Hal ladayki waa dumar markaasi, halkaasaa ku wadaysaa iyadani. Kam saacatan, kam saacatan, imisa saacadood. Kam imisa waay, kam imisa, saacatan oo saacad, taqra'u aad aqrinaysaa, fi lyawmi maalintii. Kam imisa, saacatan saacad, tanaamu aad hurdaysaa, fi lyawmi maalintii. Kam imisa saacad ayaa tacmalu shaqaynaysaa, fi lyawmi.
كم ساعة تدرس في اليوم؟ Imin saacad ayaa maalintii wax barataa? Ladaa, ladaa, ladaa iyo ladaya. Marka ladaa markaa dheedo waa cinda oo kale waaye iyadani, laakiin maanta adiga ayaa isku tiirinayo. Qofkan asagoo kuu soo jeediyay hadalka wuxuu ku yidhi hal ladayka oo ku yidhi soomaa, macnaha mukhaatab waa. Marka adiga inaad iska hadashaa laga rabaa. Waxaa leedahay ladaya, ladaya, aniga agtayda. Markaasi ladaya waad shidaysaa iyada markaa, ladaa maaha. Ladaya agtayda maktabatun ayaa ah. Ladaya maktabatun kabiiratun, maktabad weyn ayaa leeyahay. Ladaya saacatun jamiilatun, saacad qurux badan ayaan agtayda. Ladaya malaabisu kathiira, agtayda macnaha dhar fiican. Ladaya qalamun gaalin, agtayda waxaa ah qalin qaali ah. Ladaya qalamun gaalin, qaali ah markaa. Ladaya thawbun abyad, dhar cad ayaan haystaa. Thawbka halkan waxaa laga wadaa qamiis, qamiis cad. Carabta waxay u isticmaalaan thawbka qamiiska. Qamiiska midka anaga aan u naqaano maaya, midka anaga qamiiska aan u naqaano ayagu waxay leeyihiin thawb. Qamiiskani shaati, shaatigana waxay leeyihiin qamiis ayaga. أقرأ 3 ساعات. كم ساعة somayhin? أقرأ waxaan aqriyaa 3 ساعات تقريبا، ku dhawaad 3 saacadood. أنام waxaan hurdaa 7 ساعات تقريبا. أعمل waxaan shaqeeyaa 8 ساعات تقريبا، ku dhawaad macnaha 8 saacadood oo kale. أدرس waxaan bartaa 5 ساعات، 5 saacadood ayaan bartaa. ما زرته ma aanan booqanin. Diidmo waa marka maadaaya. ما زرته ma aanan booqanin. ما قرأته ma aanan aqrinin. ما شربتها ma aanan cabin. ما أكلتها ma aanan cunin. Maadaasi waxaan u isticmaalaysaa diidmo ayaad u isticmaalayna ma. هل زرت معرض الهوايات؟ Miyaad booqatay xarunta hiwaayadaha? Ma booqatay? هل زرت miyaad booqatay? هل شربت ma cabtay القهوة qaxwada ma cabtay? هل أكلت ma cuntay الفاكهة faakihada qudaarta? هل سمعت miyaad maqashay الأذان adaanka miyaad maqashay? نعم. هذا iyo هذه. هذا waxaanu isticmaalaynaa waa ereyga markuu ku tusinayo mudakar, lab markuu ku tusinayo هذا ayaa u isticmaalaysaa. Wax walboo lab ku tusinayo هذا ayaad u isticmaalaysaa. Wax walboo dhidig ku tusinayana waxaad u isticmaalaysaa هذه. Marka fiiri halkani: هذا طابع هندي، هذا خط عربي. Waa mudakar marka lab waa dhidig, cafwan, waa lab. هذه صحيفة ayaa dhidiga. هذه صحيفة عربية. هذه طائرة سعودية. Marka ereygani wuxuu ku tusinayaa mu'anaf amba wuxuu ku tusinayaa dhidig. هذا جناح جمع الطوابع waa dhinaca jaamacada daabacadaha lagu kulmiyo, jamci الطوابع. هذا kani جناح الخط العربية waa dhinaca khadka carabiga. جناح الصحافة waa dhanka saxaafadda. الطيران waa dhanka diyaaradaha. هوايتي hiwaayadayda القراءة waa aqrin. هوايتي hiwaayadayda السفر waa safar. هوايتي hiwaayadayda الرحلات waa safaro, wareeg. أي استفهام waa marka su'aal marka wax ku weydiinaysa. أي جامعة waa tacyiin marka labadaas mid. أي جامعة تختارين ama تختار. تختار waxaad leelaysaa waa labka, تختارينna waa dhidiga. تختار waxaan leenahay lab, تختارينna waa dhidig. Waxaa leedahay أي جمعية تختار aad dooranaysaa adiga. تختارين gabarhay aad dooranaysaa. أي فاكهة faakihadee تأكل aad cunaysaa ama تأكلين aad cunaysaa. أي كتاب تقرأ aad akhrinaysaa. أي كتاب تقرأين kitaabkeed akhrinaysaa ayay leedahay marka gabar markay tahay. هذا والله أعلم، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.